Hi everybody. Actually ये वीडियो मैं सिर्फ इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि लोग जो है बहुत अंधविश्वासी हो गए हैं।
Xidiga shirkadda filimada Bollywoodka Hindiya Shah Rukh Khan labadii sane ee u dambeysay kama uusan muuqan shaashadaha filimada, laakiin wuxuu qabtaa barnaamijyo uu u talagalay taageerayaashiisa. Malaayiin qof oo ku tixan barihiisa bulshada oo kala jooga gudaha Hindiya iyo dunida daafadeeda kala duwan ayaa ugu jawaabayay su'aalo xiiso badan ay soo weydiiyeen Twitterka. Ayuu soo dhigaa barnaamijyada su'aalaha ugu jawaabayaan. Hase yeeshee waxaa jirta su'aal aan la weydiin karin Shah Rukh Khan, ayna tahay in weligaa aadan u bandhigin xiddigan. Atooraha caanka ah ee lagu magacaabo Varun Dhawan oo qudhiisa ka tirsan Bollywoodka Hindiya ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta Bollywoodka ku sheegay waxa ay tahay su'aashaasi. Maxay tahay su'aashaasi? Varun Dhawan wuxuu Shah Rukh Khan kala soo shaqeeyey filimka Dilwale uu soo baxay sanadii 2015-ka, kaasuu uu jilaa inuu yahay Shah Rukh Khan walaalkiis ka yar. Markii la weydiiyey waxa ay tahay su'aasha aan marnaba la weydiin karin xiddiga, wuxuu durbadiiba ku jawaabay: "Imiso ayaad ku iibsatay Mannat?" Dadka aan ka warqabin waxa uu Mannat yahay, waa magaca dhisme sida qasriga u samaysan ee Shah Rukh Khan uu ku leeyahay deegaanka Bandra ee magaaladaasi Mumbai. Waa guri aad iyo aad u qurux badan oo eegaya badda. Mar walbana ay jilayaasha Bollywoodka Mumbai tagaana ma hilmaamaan inay booqdaan dhismahaasi oo ah hoyga Shah Rukh Khan. Mar bishii Oktoobar uu qof taageera ah weydiiyey Khan inuu iska iibinayo dhismahaasi, ayuu ugu jawaabay inuusan iib ka ahayn, weligiisna uu gacantiisa ka bixi doonin dhismahaasi. Khan, warbaahinta Hindiga qaarkeed ku naanaysaan boqorka Bollywoodka, waa jilaaga ugu hantida badan atoorayaasha caalamka. Lacagta uu haysto waxaa lagu qiyaasaa 600 oo milyan oo dollar. Xirfadiisa jilaannimo wuxuu soo bilaabay isagoo aad u da'yar, wuxuuna ka soo muuqday in ka badan 80 filim. Shah Rukh Khan oo dhashay 2dii bishii Nofembar sanadkii 1965-tii wuxuu jilitaanka ka bilaabay filimada musalsalka dabayaaqadii 1980-meeyadii. Filimkiisii ugu horreeyey Bollywoodka wuxuu lagu magacaabaa Deewana, wuxuu soo baxay 1992-dii. Intuu xirfadda waday wuxuu ku guulaystay ilaa iyo 14 abaalmarin oo ah biladaha atooraha ugu wanaagsan sanadka ee Filmfare. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey xiddigan waxaa soo food saartay hoos u dhac weyn oo ku saabsan heerka filimadiisa, gaar ahaan ganacsi ahaana. Filimkiisii u dambeeyey ee lagu magacaabo Zero, oo rajo fiican laga qabay inuu dib u soo noolayn doono xirfadiisa, ayaa soo baxay dabayaaqadii sanadii 2018-da. Laakiin isaga laftiisa wuxuu ku noqday niyadjab kale, maadaama uu si fiican sidii la filayay uusan noqon. Waxaa filimkaasi la jilayay laba atarisho kale ah, Anushka Sharma iyo Katrina Kaif. Shah Rukh Khan oo inta badan loogu bartay filmo xiiso badan oo guulaysta, sumcad ahaana u leh, sheegayna in hoos u dhac sanadihii u dambeeyey uu soo food saaray uu keenay walaac uusan horay u arag. Tanii markii uu Zero, filimka Zero ku guuldaraystay Shah Rukh Khan, filim kale ma soo jilin, lamana oga halka uu ku dambeyn doono mustaqbalkiisa dhinaca jiliinka. Dhegayste, waxaad ku darsataa oo kale, Shah Rukh Khan waa qof muslina oo diinta Islaamka ah ku dhashay, laakiin inta badan aan ku dhaqmin diinta Islaamka, laakiin ixtiraafsan inuu qof muslina yahay. Sida aad magaciisa ka garan kartidna, Khan ay u badan yihiin reero muslimiina. Waa Maxamed Alfa, sidee u aragtaa? Salaamullaahi calaykum